Waana ku faraxsan inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Waa
Kusoo dhawow studio RTN.
Waa ku dhowahay studio RTN oo insha Allah wixii hadda ka dambeena aniga aan kamid noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Yacni aad ayaan u dhowahay walaalkii Cabdiqaadir, insha Allah waa dhowahay.
Waayahay, alaab waxaynu soo qaadanaa barnaamijkan kusoo qaadanaa fanaaniinta, sidoo kale abwaanada. Inkastoo meelo badan aad ka sheegtay oo aan filayo dad badan inay ka warqabaan, hase ahaatee sida oo habsami u socodka barnaamijka iyo quruxdiisa aysan inooga lumna, ayaan wax rabaa bal xilligaad isla soo jaan qaadeen arrimahan fanka goormay ahayd?
Nacam. Ahay. Wallaahi Cabdiqaadirow, wax badanna waa sheegay, saan u sheega waa cireystay, waa ku cireystay, ma garata.
Ha, aad aad iyo aad.
Fanka macnaha insha Allah markaan bilaabayey waxay ahayd 74-tii. Waxaana ka bilaabay markii magaalo soo gala. Anigu magaalo kuma dhalo, laakiin waa ku dhalo gaaray.
Haye, waa ku sigatay.
Yah, waa ku sigtay inaan ku dhasho oo hadda baadiyi iyo magaalo marka la yidhaha magaalada badan intay maaragtay yani aan ku dhaqmayay.
Aad iyo aad.
74-tii waxaana ka bilaabay akademiyada cilmiga fanka sugaanta oo markaas loo carbinayay fanka dhalinyaro oo yani dhaqanka iyo hidaha safrisa oo adduunka ka gada, macnaha Soomaalida waxay tahay.
Aad iyo aad. Ha, kooxa baxa oo dibadda aada.
Yah, ahey, halkaasaa akademiyada marka yaan fanka ka bilaabay, dhaqan iyo hidaana ka bilaabay.
Waaya.
Ciyaar la yidhaha bulo yaana fanka ku galay, ma garatay?
Waaya. Waaya.
Maantana waa kaasoo hadda taariikhdaa in lan ka sheekeeyo ayaa Ilaahay ii geersiiye oo maanta ahay Ilaahay ii geersiiyey.
Ha, ee sabab u noqotay. Waaya, xilligaas dugsiga yaa idinka ahaa agaasimo ama maamul?
Way badnaa dadka oo yacni annaga waxaana sideennaba dad laisu keenay. Aniga waxaan gobolaa mas-uul ka ahay markii ciyaarta bulo ku galay. Qofna wuxuu ku galay wala shaqo ku soo galo ciyaarta maarata, qaar waxay maarata waqooyiga ciyaaradoodii dhaqankii hidaho dhan waxaa laisugu keenay meesha dadkoodii.
Waaya.
Annagaa isku waxbara jirna marka dadka kale horjoogayaalay noo ahaayeen, sida dad dhinta hadda inta badan wayba dhinteenba, ma garata. Sango nin la yidhaha hadda ka jooga malayna, dhalinyaradii markaas horjoogaan loo ahayd iyo oday Biixi la dhihi jiray, Biixi ma garanayo.
Aad iyo aad.
Adigu halkaasaan fanka ka bilaabna walaal, maaragta akademiyada waxaan ku bilaabay dhaqan iyo hidde.
Waayahay, dugsiga agaasimeya ka ah xilligaasi?
Markii ugu dambaysa, markii ugu fiicneed, ugu fiicneed waxoo dhan lama soo koobi karee.
Ha, ha, xilliyadii ugu fiicneyd oo shaqaynayseen.
Hadraawi macalinkii aabbahay ahay, oday Hadraawi oo anigana gacanta igu qabtay markii dambe oo fankaygaba in badan ku leh oo wiilkiisa aan ahay.
Ha, abwaan. Waaya.
Mar haddii aabba lagu noqday, adigu waa aab, wiilka aabbihiis wuxuu ka arko wuu dhaxlaa.
Waaya.
Dhaxashiisii maanta wax badanaan ka haystaa. Allah caafimaad siiyo, hadda waaba iska xanuunsan yahay odagii, waa u duceynaynaa insha Allahu.
Insha Allah caafimaad caafimaad u rajeynayna. Aad iyo aad. Waaya, waxaa jirta xilligaasi in kooxihii aad ka mid ahayd ay jireen, haddii aan lahayd tartamo ka dhaca qaarada Africa, sidoo kale dibadaha kale oo Asia ilaa Asianaha ay tegi jireen, Carabta waa soo mari jirteen.
Ha, dibadaha, haa, nacam nacam.
Bal nooga waran meelihii aad tagteen.
Aniga kii alxamdulilaahi kii ugu weynaa horta aan ciyaaraha ka qayb galnay waxay ahayd 77-dii, waagii banfaskii weynaayo Nigeria oo Africa.
Waaya, haa, aad iyo aad.
Waa banfaskii ugu weynaa ugu dambeeyey oo Africa loo dhigo oo isu tagta yuu ahay. Marka annaga 24 annagoo ah waxaa akademiyada nalaga waday, 24 kalena waa beri tiyaatarkaa lasugu kengeeyey halkaasaa maaragtay. Annagana hidaha tacliinta sare ayaanba ka tirsanay akademiyada.
Waaya.
Oday Cumar Cabtina waan hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Iftinaa ku jirtay oo Soomaalida xataa gabdhaha oo wax falkii maaragtay falkaha sameeyo, kuwa dhiilaha sameeyo, Oday Good Qorow markuu soo baxayo barnaamijkaasaan ku wada jirnay oo nin dhaqankiia ilaa la safrinaaye.
Ha, aad iyo aad. Geeda Qorow.
Anu marka waxaan ka mid ahay falkaloorka dadkii oo ugu xudunta ahaayo dhankaas ciyaaraha ku shaqa lahaa.
Si fiican. Waxaad tagteen magaalada Lagos ee ha ee Nigeria.
Nigeria, Lagos waa magaalo madaxdii. Nacam nacam.
Halkaas maxaa ka dhacay?
Halkaas banfaskii weynaa ka dhacay Africa. Annaga marka ayaantaas xogo yar nasiib darrana laguma tilmaami karo, amarkii Allah dhacay, qadar Allah dhacday.
Ha, qadar oo qoran ahayd tahay.
Markii aan barnaamijkii dhammaysanay
Ha, kaalintee ka gasheen horta?
koowaad, ha, dhaqanka markii ciyaarihii lisu keenay dhaqamadii kaalinta koowaad annaga ciyaarta ku guuleysanay.
Kooda kusoo baxdeen. Haye, maxaa soo bandhigteen?
Ciyaaraha dhan way Soomaalida way la yaabeen, laakiin midda labada ugu darneed waxay ahayd bulo iyo welisaqo.
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha waxay leeyahay bullada markii la dheelaayo ragga markay soo joojiyaan saddex rag isla soo istaagto say u dheelaayeen waa isla boodaan, ayadoo cidna oo yani u baaqinay isla boodaayen. Ayaga dhaqan waxay lahaayeen Durbaana isugu baaqaya dharan dharan iyo walisaqo
Mhm. Mhm.
istaafurla iyo shooba aan idhaahday, ciyaarta shooba la yidhaahdo oo Xudur iyo dhulkaan laga dheelo Baydhabo, yaa rag oo khatarana hadda waagaas way dheelayeen.
Mhm. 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 Ha.
Halkaasaa maaragtay waxaan ku guulaysanay kaalinta koowaadaan galnay.
Mhm.
Nigerian kaalinta koowaad nala galeen.
Waaya.
Marka kaalinta koowaad iyo kaalinta koowaad waxaa la ogolaanay kaalinta koowaad ayaga in la siiyo, maadaama ayaga marti loo yahay yaa sidaas lagu siiyey.
Waaya marka ah.
Ka bacdina amuuro kala dhacayoo
Waaya, inta aan soo gaaray amuuraha, marka yaa kaloo idinla tartamayo? Dalalka Afrika oo dhan may ahaayeen mase bartamaha iyo bariga mase Afrika oo dhan qaaradda Mhm.
Africa oo dhan, Africa oo dhan wixii kulli bari Africa gal adiga 40 waa ku dhowaanaysan jeclahay.
Galbeedka Waayahay, marka halkaas taagan tahay oo ay ka u tanaasusheen inay kaalinta koowaad galaan, waa soo baxdeen oo safarkaasi shilaba shilaa ka dhacay meeshaas.
Marka ayagaa u tanaasulnay. Safar marka waxaan galnay, safar waxaan galnay oo waxaan aadnay gobollada, haa,
Inaad gobollada soo martaan oo ay codsadeen Nigeria weliba sida sida ugu maqaalo ah.
ayagaa codsaday magaalo madaxda waqooyigan markaas aadnay.
Ha. Waaya. Mhm.
Halkaasaa waxaan lagu casumay islaamkii deganaa waqooyigaa la casumayo inaan meesha tagno oo aan islaam, maadaama islaam nahay, nalagu yani meesha nalagu martiqaado oo nala soo siiyo cabuuradii waaweynaayo oo yani khamiisyadii waaweynaayo Nigeriyaanka dhaqanka ahay.
Mhm. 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 Waaya. Ha, oo dhaqankooda, ha, dhaqanka ay qaataan. Waaya.
Intaas sii soconay habeenkii hore markaan soconno habeenkii labaad oo safar ku jirna, haa, soconno, afar basay ahaayeen.
Oo aad baar ku safraysaan intaas aad toos u socotaan. Waaya.
Afartii bas markii ugu dambeysay baskii ugu horreeyey labada basoo laba bas gadaalaan u harnay oo aniga hataa ciyaalka yarkaan ku jirnay dhalinyarada oo maaragtay inta aniga aan ka mid ah dhalinyarada rag hadda dhintay iyo dad noolba waa ku jirnaa.
Mhm. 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 Mhm.
Intii kale waaweyneed labada basoo horey ku jireen, gabdhaha iyo annaga iyo waxaan markii dambe nalagu sii reebi doonaa markii barnaamijka dhacaya haddana aad nalagu sii reebay oo layidhi waxa inay arkaan lama rabee.
Mhm. Mhm. Ha. Haye.
Baskii ugu horreeyey marka habeenkii labaad si loo socdo loo socdo baskii ugu horreeyey aa gadaal u heray
Mhm.
meel fadhiistay. Waxaa waa la waxa waa aawo baskii, aawo baskii. Markii dambe waxaa la yidhi war baskaa lasoo fiiriyaba iyadoo lagu marsiyo baskii ugu horreeyey la la'yahay oo labadii bas oo baskii saddexaad ba isku soo xiriirsado isaga gadaal oo socda socda yiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ka bacdii oo shil galay markaan kasoo tagnay
Waaya.
Nigeriyaankii safarka ku jiray ayaa soo sheegeen oo yiri baskii afaraad idinla socday shiluu ku jiraa meeshiyaa.
Mhm.
Marka baskii labadii basoo kale way soo laabteen, hal bas oo anaga gabdhihii iyo ilmihii yarkaa noogu reebay. Adigu halkii waxaa nooga dhintay Abgaal Saciid, Maxamed Ciise Geney oo maareeyahii tiyaatarka oo markaas dadka watay, Carta Cabdullaahi Qarshe, haa, iyo Cabdiqaadir nin la dhahay oo duuliye ahay oo qolada duuliyaha ka mid ahay.
Mhm. Ha, maariyay tiyaatarka. Mhm. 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 Daaqash wiilkiisa. Mhm. Mhm.
Afartaasaa ku marxuumtay meesha.
Mm, waaya.
Safarkii markii sidaasa usii wadano waxaan tagnay magaaladii aan u soconay, magaalada meesha hadda magaalo madaxa laga dhigay lama rabo, Muna maa la yidhaha, magaalo kale oo Muna meesha nagu casuumo halkaa waa Nigeria waay.
Mhm. Mhm. Oo Nigeria, haye. Mhm.
Halkii aan laba habeen tacsiye meesha aan ku qabano oo digrigii Nigerianka dhinac ka digrinayno, annaga dhinaca ka tirinayno, halkii aan waaba tacsiyaaba dhacday, farxaddii aan u baxnay tacsiya noogu bedelanta, laakiin alxamdulilahi amar Allah meesha ka dhaxay.
Mhm. Mhm. Waa. Mhm. Qadartaa qorneed.
Dad badanna way soo dhaawacmeenoo dee Saciid Harawi ka mid yahayo, Maxamed Cabdi wiil yaraa oo folklore ka tirsanaa iyo adiga Qamar Cabdullaahi Haruun ma ahayd, adigu dad badan yaa dhaawacyo badan gaareen.
Mhm. Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Bal aan soo soconno.
Nacam.
Maxaa kaloo marka aan
Marka waxaan safri jirnay dhaqankii yaan safri jirnay meelo badan oo adduunka oo geyna waa jireen, laakiin aniga inta badan kan ugu weyn kaasoo ahay safarkan raacay.
Mhm. Waayahay.
Markan waxay ahayd Meerjaan Shabaab Alcarab oo ilmaha yacni waxbarashada Iftin oo ciyaaraha iyo dii dhaqanka Soomaalida dheesha ardada aan inta ka wadno dhaqankii Carbeed oo dhalinyarada yaa la sugeynaya.
Mhm. Dhalinyarada Carabta. Mhm. Mhm.
Kaasna waxaan ku tagay Iraaq 8 maalmood soo jira.
Waayahay. Waa mahadsan tahay. Sidaa ii sheegtay, waxaa macalinkaaga ahaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi.
Hay, Odadraawi. Ahay.
Waxaa uu subiyey riwaayad aad u badan.
Riwaayad badan socota, riwaayad waxaa jirta.
Maxaad ka qayb gashay adiga oo qayb aad ka ahayd riwaayadiisa?
Aniga riwaayad waxaan ka mid ahay la yidhaaho Carwo. Carwo marka waxay ahayd riwaayad oo folklore dance ay ka ahaayeen atoore, atrisho, ciyaartooyda waay.
Mhm.
Gabar la yidhaha Shamsa Shamse Garweyne iyo Samow Sid Cali wiil dhahay, labadaasaa waxaa ka ahay maaragtay atooryaal riwaayadda.
iyo Atariishadii.
Ha.